Waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan mar walboo ayna cadaadinayaan, mar walboo ayna xidhayaan, mar walboo ay noo cagajuglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno.
Qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Burco ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon halkani oo ah deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sana ku xidhnaa xabsiyada Hargeysa ayaa maanta soo gaadhay, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay.
Waxaan ku leeyahay, macallin, gobolkaagii ku soo dhowow. Dawladda sii socota 6da bilood u hadhay mar dambe afaaraheeda iyo digniino badan baanu kaa siinaynaa, goonna waynuga wada hadlaynaa. Waxaan ogahay xukuumadda beddelaysaa inaad wax badan ka faa'idi doonto, xaqana ay toos u arki doonto, laakiin kuwaanu xaqana ma garanayaan, diintana ma garanayaan.
Walaalahayga igu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, dhammaantiin anoo aan idinkala qaadqaadin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo.
Mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhowaynta diiran ee aynu isku leennahay ee walaaltinimada ka tarjumaysa, walaal, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Xadhigga dadkana xidhaya ujeedkoodu waxa weeye inayna aamusiiyaan, inaannu isdhiibno, inaannu tanaasullo ayay doonayaan. Laakiin walaalayaal, xadhiggu ma keenayo tanaasul, bale wuxuu keenayaa adkaysi inuu qofku ku sii adkaysto yoolkii iyo sababtii loo xidhay. Way adag tahay, qofka jidhkiisa waa la xidhi karaa, hase ahaatee lama xidhi karo qalbigiisa. Shayga qudha ee aan la xidhi karin ee aan lagu guulaysan waa qalbigayaga. Marka waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan mar walboo ayna cadaadinayaan, mar walboo ayna xidhayaan, mar walboo ay noo cagajuglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno, uga tegi mayno, u yaaci mayno. Dalka annagaa leh, innagaa leh. Waxa weeye uga tegi mayno. Burco ayaannu ku soo noqonaynaa. Guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed oo dhan baannu leennahay, uga tegi mayno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.